Wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba khiyaarta hawada nagala xidhiidhay, waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaana waxaa ka mid a ciidamada Liyu Booliska ee dowlad deegaanka Soomaalida ayaa weli dagaalka ka soconaya galbeedka City ee dowlad deegaanka Soomaalida guulo aada u ballaaran ku hogaaminaya, iyadoo Canfartu ay qax iyo barakac aada u weyn gashay. Ciidanka deegaanka Soomaalida ee Liyu Booliska ayaa soo bandhigay maxaabiist aada u tiro badan oo ay ka qabteen ciidamada Canfarta, iyadoo dagaalku uu weli ka soconayo deegaanada ku hareereysan magaalada Garbaciise. Xaaladda galbeedka City ayaa marbaa marka ka dambeysa kasii daraysa, iyadoo milatariga Itoobiyana ay gebi ahaanba iskaga qaxeen goobahan ay colaada weyn ka taagan tahay, markay ciidanka Itoobiya ay dareemeen dagaalkani inuu ayagana lugaha la soo geli doono. Dowladda deegaanka Soomaalida ayaa wacad ku martay marnana inay ciidankooda kasoo saareen galbeedka City, ciidanka deegaankuna ay soo xidhi doonaan xuduudka ay la wadaagaan deegaanka Canfarta. Tigray ayaa weli isku sii ballaadhinaya deegaanada Axmaarada, iyadoo Alamata iyo Korom iyo deegaanada ku hareereysanba gebi ahaanba ay ka qaxayaan qoomiyadda Axmaarada ciidamadooda. Ciidanka Axmaarada ayaa dhanka iyo u guuray magaalada Qobo, iyadoo dagaalku uu yahay mid aada u culus. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa casuumaad u fidisay madaxda dowlad goboleedyada dalka Soomaaliya, iyadoo madaxweynaha Puntland oo muddo dheer ka maqnaa magaalada Muqdisho la rajaynayo dhowaan inuu soo gaadho caasimada dalka Soomaaliya. Somaliland ayaa duulaan ballaadhan kusoo qaaday SSC, iyadoo ciidamada Somaliland ay sheegeen ciidanka SSC inay isku wareysan doonaan magaalada Laascaanood. Xaaladda Somaliland iyo Khaatumo ayaa aada cirka iskugu sii shareeraysa. Dowladda Itoobiya ayaa dalka Shiinaha ka dalbatay maraakiib dagaal, iyadoo Itoobiya ay isu diyaarinayso bad iyo berriba inay kasoo weerarto dalka Soomaaliya. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faah-faahsan ayaa warkeena ku eegaynaa. Barnaamijka waxay kala qayb galayeen saaxiibkay Gooni. Gooni ow, soo dhawow. Waxaan tegaynaa galbeedka City ayay weli xaaladu halkii ka taagan tahay, dagaalkuna weli waa uu socdaa, waxaana lagu dagaalamayaa galbeedka City iyo magaalooyinkii ugu dambeeyey ee Canfartu ay gacanta ku haysay. Deegaanada lagu dagaalamayo waa Garba Ciise, Candhuufo, Cadayto oo muddo dheer Soomaalida gacantooda ka maqnaa, lala dhihi karo ilaa waqtigii Cabdiilay oo Canfartu ay gacanta ku haysay. Hal mar baa jirtay mar la soo celiyey, laakiin intii ka dambeysay maalinkaa la qabtay, maalin kadib laga soo baxay, ilaa waqtigan Canfarta ayaa maamulis. Laakiin hadda ay xabadu ka dhacaysa, ciidanka Soomaaliduna waxay sheegeen inay weli guulo ku hogaaminayaan dagaalkan hadda maalinkii shanaad ka soconaya galbeedka City ee dhimashada iyo dhaawaca iyo barakaca iyo qaxa weynkan ee warbaahinta Itoobiya dhan sida weyn u qaada dhigayso. Seed u aragtaa guusha Soomaalida ee Gooniow marba marka ka dambeysa kusii dhawaanaysaba Addis Ababa, iyadoo lala Addis Ababa ciidamada Soomaalidu dee waba hadda qarkaba u saaran yihiin?
Sidoo aad iyo aad umahadsan tahay. Soomaalida dagaalka ee la gashay Canfarta muddooyinka lasoo dhaafay, weliba isbuucii ugu dambeeyay aad ay u socday. Waxaana warar shalay warar propaganda ah oo been ah shalay soo galeen suuqa, taasoo la sheegay in Soomaalida lagu dhibaateeyey, islamarkaana ciidamada Itoobiya dagaalka ay galeen lana laayay. Arrintaasi waxa waaye waa beenowday. Ugu dambeyntiina ciidamada Soomaalida horumarkay gaaray kamay soo laaban. Way jiraan dhibaato iyo khasaare inuu soo gaaray ciidamada Soomaaliya. Mar hadda dagaal gashana dhibaato way kusoo gaaraysaa. Marka ciidamada Soomaalida horumar ay sameeyeen, dad badan oo markaas waxay qabteen nolosha ku qabteen Canfar ah. Waxaa la arkaya iyagoo dad ay toogteen dul taagan oo markaasi ka xoreeyay dhulkii dhammaan magaalooyinka intooda badan ay qabsaday. Marka waxaad dareemi kartaa in Soomaalida hadda ay awoodeeda isugu geynayso inay soo afjarto, maxaa la yidhahdaa, Canfarta gebi ahaan, inay markaas isugu geyso dhulka ay hadda Canfarta ka timid ee duurka ah in loo fogeeyo, maadaama ay doonayaan in dhul Soomaaliyeed ay qaataan, weliba dhulka beesha Ciise ay leedahay. Dadka waxay leeyihiin qaar, maxay Soomaalida ay ugu daba ordayaan nimankan Ciisaha? Waa niman maxaa la ayaga naftigooda Soomaali, Canfartan waa Soomaali, maxay u kala duwan? Marka waxaa la Canfarta dhulka ay degan tahay waa deegaan kale ay leedahay, deegaanka Soomaalida ayayna rabtaa inay beesha Ciise dhulkeeda qaadato, kadibna usii gudubto dhulka kale ee dowlad deegaanka Soomaalida. Taas ayaa marka Soomaalinimada mideynayso oo ku qasbanaatay in Canfarta lala dagaalo. Canfartana waxaa gadaal kasoo riixayo Itoobiyaanka iyo Oromada waxaan iswato. Abiy Axmed ayaana mas-uul ka ah in dhulka Soomaalida la qaato. Marka ugu dambeyn Soomaalida guul ayay gaareen. Ciidamadii, maxaa la yidhahdaa, Canfartana cashira loo dhigay, meedad fara badan oo ciidamo dul taagan yihiin waa la arkaya, Shidow.
Waa mahadsan tahay, Gooniow. Liyugu aad bay u dagaalameen, guulo waaweyn ayay soo hoyeen. Etoobiya o dhanna si weyn baa looga hadlaya. Waxaaba laleeyahay maadaama nimankaasi loo barbardhigi waayey Soomaalidii kale ee ka tirada badneed ama dhulka xortaha, hadday Etoobiya isku taataabato, soo xaaladun ma noqonayso inay Addis Ababa laga qadeeyo ama Addis Ababa maarata barkulanku uu ka dhaco, ayadoo hadda Liyu Boolis oo waayadii u dambaysanayay jab ballaaran uu ka muuqdo intii uu kardhigisa lagu baaqay ee xeryaha lagu ururiyey, hadda aad moodo inay ku indha dilaacsadeen.
Maaragtay xogagii Canfarta jabka gaadhin waan ujeednaa, iyadoo Canfarta laleeyahay keligeedba maaha wax dagaalamaya, Etoobiyaan badan ayaa safka ku jira qudhigooda, maaragtay dabka ayaa leefay. Sidoo kale waxaa jira, Gooni, dad Soomaaliya oo barobagando wada oo warbaahin magac warbaahin ku hadlaya oo dhahaya ciidanka Liyu Booliska waa la shirqoolay, maaragtay dhulkaasi beesha iskale dagaalka uma diyaarsano, rag kalea lagu shirqoolay. Maxaad ka leedahay dadkan kala qaybinta iyo qabyaaladda ciidanka ku daba wada?
Horta dadkaasi way qaldan yihiin, eedan ayaan ujeedinaynaa maadaama ay Soomaalida kala qaybneen. Soomaalidu waa isku fikir waana isku mowqif. Marna haddii dowlad deegaanka Soomaalida loo socdo, qof gooni looma socda, Soomaalida dhan loo socdaa. Arrintan waxaa dabada ka riixaysa Itoobiyaanka intooda kale oo raba dhul balaarsi. Nimankan Canfarta markay dhulkan qabsadaan, waxaa la rabaa in la keeno Oromadii iyo wixii dhul balaarsiga si loo geliyo, taasoo dhibaato weyn ku noqon doonta mustaqbalka fog. Dadkaas Soomaalidana waxay u dagaalamayaan inay dhulkooda iyo deegaanadooda ilaashadaan si aan hadhow loogu balaarin. Marka sababta loo celcelinayo oo loo horeynayo nimankan la yidhaahdo Canfarta, Soomaalida ayay dan ugu jirtaa. Canfartan ayagaa markaasi diiday inay nabad lagu wada noolaado, daris la ahaado, nin walba xuduudkiisa tago, way diideen. Marka dhul aysan lahayn rabaa inay qaataan. Beesha Ciisena dee mar walba haddii la dulminayo meesha waa loogu tira badan yahay, Soomaalida kale ayaa garab u ah. Laakiin mar walbana inay dagaalka galaan oo Soomaalida ay markaas u hiilayaan beesha Ciise way ku qasban yihiin, sababta waxay og yihiin waxa kasoo socdo. Hadhow markii Ciise shib laga dhaho, dhulkooda la qabsado, Ciise wax kale kusoo dhex cararaya, Soomaalida kale ku dhex cararaya. Hadhow haddana waa laga daba imaana, waxaa waaya iyadoo la beegsanayo haddana dhulkan kale dowlad deegaanka laga sii kiciyo. Marka Canfarta in si toosa loola dagaalo waa lagu qasban yahay, sababta ayagiyaa joogila hadda. Marka dulmiga Muuse Biixi uu ku haya sidoo kaleeto waay. Marka dhulkiina jooga, hala kala jooga, way diidan yihiin. Midda kale, dadkan propagandada faafinaya ama dhaha Soomaalida la dhibaateeyey iyo waa la shirqoolay iyo kanaa la yeelay, ciidamada moraalkooda ay dilayaan, waxaan leenahay way qaldan yihiin. Soomaalidu waa iskuma qof, meel walbay joogaan, dal iyo dibad, hal fikir ay qabaan, dhulkooda wada waardiyeystaan, qof walba markaas kusoo xadgudubtana iska celiyaan. Marka waxaan dhihi dadka propagandada faafinaya waa qaldantihiin, Soomaalinimadana ha ka tegin aan dhihi lahaa.
Waa mahadsantahay, Gooniow. Guul baan u rajeynaynaa Soomaalida ee dagaalka xoogan kula jirta xogaga Canfarta ama xoogan danaakilada ee sida gardarrada ah dhulka Soomaaliyeed ku doonayso in ay qabsato. Taariikh bayna yaa xusi doonta jabka gaadhay xogaga Canfarta. Muuqaalada halkaasi laga soo tabinayo waa kuwa mooraalka si weyn ugu dhisaya halyeeyada ee maarata halkaasi ka dagaalamaya iyo kuwa u helan mar kale inay ku biiraan ayaguna oo halkaasi maaragtay ay xogagaasi xididada ugu siibaan. Gooniow, dalka Etoobiya xaalad khatar ah ayuu wajahaya. Dagaalo halaag ah ayaa mar kale dib uga curtay waqooyiga dalkaasi Etoobiya. Nimankii Tigrayga ahaa ee ku sugnaa gobolkooda ayaa soo duulay. Waxay ku duuleen qolyihii Axmaarada ayay ku duuleen. Magaalooyinkii waaweynaa ee laysku haystay ama qolyaha Axmaarada muddada dheer ay ku naaloonayeen, gebi ahaanba waxaa cagta mariyay ciidankii Tigrayga. Waxaa la arkayaa muuqaalada qoomiyadda Axmaarada oo qaxaysa oo wadooyinka waaweyn ee xagga Addis Ababa iyo gobolka Axmaarada soo aada, ee xagga caasimadda deegaanka Axmaarada usoo qaxaya. Waayadii ugu dambeeyay dagaalo xoogan ayaa ka socday gobolka Raaya, magaalada Alamata oo ah magaalo qadiimi ah oo magaalo maarata istiraatiiji ah oo mar kasta lagu dagaalamo. Tigrayga iyo dowladda Etoobiya ay muddo dheer ku dagaalamayeen, iyadoo Eritrea iyo diyaaradihii kale caawinaya wadata yaa Tigrayga laga saaray. Axmaarada oo dhulkaasi hayb ahaan u degan oo dadka qoomiyad ahaan, shacab ahaan u degan ay Axmaarada tahay ayaa la dejiyey. Ciidamo kumanaan kun oo Axmaaro oo Liyu Booliis Faani iyo militariga Eritrea ayaa la dejiyey. Waayadii ugu dambe kuwaasa gacanta ku hay. Tigrayga hadda loo fasaxay oo heshiiskii Pretoria ka dhacay ee Abiy u dhexeeyey ee dowladda Etoobiya ayay ahayd inay dowladda Etoobiya soo dowladda Etoobiya awood u weyday magaalada ku gasho oo ciidanka Axmaarada iyo Eritreanka ay kula dagaalanto, laakiin Tigrayga loo fasaxay. Liyu Booliska Tigrayga ayaa halkaasi 3 beri yaa ka dagaalamayay si ay u qabsadaan. 3 beri way gali la'aayeen nimanka Axmaarada ah ee jilbaha dhigtay iyo Eritreyaan garab siinayay. Si qadar already way ku guuleysteen nimanka Tigrayga, magaaladii gudaha ay usoo galeen. Axmaaradii iyo wixii Eritreyaanka la socday iyo cid kastoo magaaladaas ku sugnayd iyo wixii rayid ahaba way qaxeen. Wadooyinka waaweyn bay ku qaxeen. Muuqaalo laga soo duubay ayagoo dadku ay tunka ku wada wataan, joodariyadoodii ay ku wataan ayaa lasoo sawiray. Nimanka Tigrayga waxay leeyihiin dagaalka ma joojinin, xaggeen u soconayna? Magaalo kale iyaduna waxaa jirta Qobol dhaho oo iyaduna ay Axmaaradu ay leedahay oo iyaduna magaalo weyn ah, oo magaalooyinka markay Tigraygu qabsadaan ay beesha caalamku aad ku qaylida waaye dhahaan nimankii Tigrayga xagee soo gasteen, Abiyow meesha kaga baxay dhahaan waaye. Nimankii haddana magaalada u jihaysteen. Magaaladan iyadan Axmaara degan, waa magaalo Axmaaro. Nimanka Tigrayga waxaad moodaa inay dagaalka iska wadi doonaan oo inay Addis u jihaysteen meel ciidankoodu iska yaacaya, hub culus bay saydhayaan, wixii ka hor yimaadaba sanka ka gelinayaan. Seed u aragtaa nimanka Tigrayga xarkaha soo gastay gobolkooda ka soo tallaabay?
Tigree mar hadday dagaal bilaabo, dhibaato badan ka imaan karta Etoobiya, maadaama nimankan ay niman dagaalyahano ah lagana cabsado. Etoobiya inteeda kalena ay og tahay Tigreegu mar hadday dagaal galaan inay niman koronkoro oon la celin karin. Dhowr mar ayayna dagaal la gashay dowladda Etoobiya oo la xasuunaa 2da sano lasoo dhaafay, taasoo dhibaato badan ay ka dhalatay, ugu yaraanna ay ku dhawaadeen magaalada Addis Ababa.
Iyadoo markii dambena laga soo celiyay diyaaradaha Bayraktar TB2 ay Turkiga soo kiciyeen, looga soo celiyey. Ugu dambeyntiina heshiis iyo wadahadal Cape Town iyo Pretoria ka dhacay kadib ay magaalada Nairobi heshiis lagu galay, xabjoojin halkaas ay ka dhacday. Hadda hadday hub ka qaataan, waxaa noqon kartaa in dhibaatada ugu faraha badneed ay ka dhacdo ama in Abiy Axmed dalka laga saaro, una malabaa mar kale inuu taageeri doono Turkigana uu soo caawin doono, maadaama Turkiga iyo ayaga hadda ay kala shakiyeen, maadaama ay arrinta ku saabsan Ethiopia iyo Soomaaliya ee Turkiga saameysay, heshiis amnin ay la galeen dowladda Soomaaliya. Waxay noqon doontaa in mar kale aan Abiy Axmed la caawin doonin, dhibaatada iyo burburka uu laga la galeen inay kusii socon doonto. Ugu dambeyn halkaas Abiy Axmed lagu soo afjari doono, Shidow.
Waa mahadsan tahay, Gooniow. Waan usoo noqonaynaa Muqdisho iyo maaragtay Laascaanood colaada ka taagan. Dowladda Etoobiya maraakiib bay dalbatay baa layidhi. Maraakiibtaas maxay ahaayeen?
Dowladda Etoobiya waxaa la sheegaya inay maraakiib ka dalbatay dalka China, ayagoo sheegay inay u baahan ilaa 3 ilaa 4 markab ay markaasi ay keenaan xeebaha Soomaaliya, taasoo loola jeedo inay heshiiskii badda ay tixgelinayaan, ayna rabaan ilaa afar markab oo ayagu ay leeyihiin oo ay ganacsi iyo waxyaabo kale ku samaystaan inay kasoo dejiyaan xeebaha, maxaa la yidhahdaa, Seylac iyo Lughaye. Laakiin arrintaasi waxay kaga dan leeyihiin uun in heshiiskii qayb ahaan uu fulay inay dhahaan, laakiin dadka qaarna waxay leeyihin waa maraakiib dagaal oo qorshooyin kale wataan ayagu, laakiin waxay leeyihin maraakiib dagaal maahan, waa maraakiib caadi ah, Jabuuti iyo dhulkan Seylac inaan keenaan rabnaa. Marka taasna waxay horseedi doontaa in Soomaalida iyo Itoobiyaanka isdagaalaan, dagaal weyn oo halkaas ka dhex qarxi doono. Marka mar hadday maraakiib dalbadeen, waxay meel isku haleynayaan waxaa waaye Seylac iyo Lughaye inay maraakiibta isku soo xirtaan, halkaasna ay ku sugnaadaan. Laakiin de waa qalqalgelin Soomaalida ama Soomaalida daansi lagu hayo waa mogi ciidamada Beledweyne iyo dhankaa loosii raraya ay la mid tahay. Taasna waxay Soomaalida laga rabaa jawaab. Madaxweynaha Soomaaliya la rabaa hawshaas ee asaga u taallaa inuu ciidamo diyaariyo, isqaabka uga hortegi lahaa iyo sida noqonaad iyo badii beri heshiiska Turkiga oo la galay, waxaasoo dhan lasoo afjaray. Teeda kale, magaalada Muqdisho waxaa kasoo degay ciidamo Turki ah oo markaasi iyo saraakiil, kuwaasoo dib usoo celinaya tababarka ciidamada, sida ciidamada Haramcad oo kaleeto iyo ciidamada Gorgor oo tababarkooda dib loo furi doono, kuwaasoo dhowrkii bilood lasoo dhaafay xirmay, haddana dib loo soo celiyo, Shido.
Gooniow, waxaan ogsoonahay in xeebaha Soomaaliya ama maaragtay badda Soomaaliya baa dowladda Turkiga heshiis lagula galay. Heshiiskii Turki iyo dowladda Soomaaliya dhex maray ma hirgelin mayaa? Say Etoobiya ay Seylac iyo Lughaye ay maraakiib ku keeni kartaa iyadoo badaha xeebaha Soomaaliya isticmaalaysa?
Heshiiskii Turkiga iyo Soomaaliya weli waxbaa ka dhiman. Waxaa la rabaa in ciidamada iyo maraakiibta inay yimaadaan Soomaaliya, laakiin heshiiska dedejis ayaa ku socda. Sababta hadda saraakiisha Turkiga maanta ugu soo degan Muqdisho waxaa kamid ah in tababarka ciidamada 10-ka sano ee tababar fiican la siin lahaa loo bilaabay, oo hadda ciidamo la xareyn doono, ciidamo loo baahan yahay sida Haramcad iyo Gorgor iyo ciidamo kale oo tababar waaweyn la siin doono ayaa bilowday. Marka haddii maanta saraakiisha soo degeen, heshiiska dhaqangalkiisa uu soo dhow yahay, waxaana dhiman in maraakiib xeebaha Soomaaliya la keeno, halkaasoo inta badan reer galbeedku iyaga ay doonayaan inaysan maraakiibtaas faraha badan xeebaha Soomaaliya imaan. Xeebaha Soomaaliya kalluumaysi badana ka jiro oo cidara ah. Waxaa kaloo ka jiro sida in wixii la rabo laga samaysta, maraakiibta la rabo lasoo diro, sida Maraykanka iyo reer galbeedka inay isugu yimaadaan. Taas marka in iyadoo laga hortagayo diyaaradaha Turkiga iyo maraakiibtooda yimaadaan, waxay noqonaysaa inay ka laabtaan oo diyaaradahaas oo dhan amnigooda marka ay la wareegaan Turkiga. Marka cabsi ayaa jirto oo reer galbeedku ay ka muujinayaan iyo wadamadan kale Africa imaatinka Turkiga ee Soomaaliya. Laakiin Turkiga waxaa leeyahay dhaqan gelin doonaa tababarka ciidamadan, hadda isbuucana la bilaabi doonaa, maraakiibtan inay soo dhaqaaqaan ay yimaadaan xeebaha Soomaaliya ayaa la rajeynaya.
Waa mahadsan tahay, Gooniow. Magaalada Laascaanood ee caasimada gobolka Sool ama Khaatumo halka saldhigga u ah waxay wajahaysaa mar kale colaad aada u ballaaran oo ka imanaysa maamulka Somaliland. Ciidamada Somaliland muuqaalo laga soo tabiyey ayaa gabagaba maraya baa layidhi duulaan ka dhanaa maaragtay SSC. Ciidamaduna waxay ku dhawaaqayeen ama taliyayaasha sarsare ciidamada amarka siinaya waxay dhaheen: "War kulankeenu waa Laascaanood iyo Gooja Cadde oon mar kale durbaanka ku tumanno." Goonyow, dhowaanna ciidamo kasoo jeeday maamulka Puntland ayaa furmaha kasoo baxay. Malas dhihi karaa meeshaasi mar kale waxay marti gelinaysaa duulaan aada u ballaaran iyo dagaalo aan la mahdin doonin?
Horta dagaal wuu soo socdaa oo marba hadduu Muuse Biixi saanad military iyo isku helay ciidan cusub oo tababar u dhamaystay, waxay noqon kartaa dagaal. Marka ciidamada waa arkeen ayagoo soo baxayo, ayagoo dhahayo, gabayo tirinayo, magaalada Oogi, magaalooyin kale kusii socdo, oo ciidamo aada u fara badan oo dibaabaad wato, sida taangiyada iyo hub kala bato oo hub kala fara badan wato waa arkaynay. Laakiin waxay leeyihiin anaga ugu dambeyn waxaan tegi doonaa maalmaha soo socda ama bilooyinka soo socda waxay noqotaba magaalada Laascaanood, halkeedii ayaan ku laaban doonaa. Marka ma sahlano, SC naftigeeda ciidamay diyaariyeen, dagaalku waa halkiisii, ciidanku waa isla ciidankii, SSC Khaatumana ciidamada naftigooda kusoo darsadeen. Marka dagaal lama huraan waayo, Oog iyo Gumeys iyo Qorlugud iyo Boqornarkeen iyo meel walbay noqotaba in laisku fara saari doono waa shaki la-aan. Qaabka Muuse Biixi waxa u raban waxa waaye dagaalka dhowrka bilood soo socda inuu sii socdo, kadibna la yidhahdo Laascaanood ay qabteen maamulka Somaliland, doorashooyinka dib ha loo dhigo. Qorshooyinkaas ayuu isaga wataa. Laakiin arrinta arrin sahlama, SSC Khaatumana mid ay yeelaysa maaha, ciidamadana difaaca ay ku jiraan.
Waxaa dhici karta marka in dagaalku uu sii weynaado oo intan kasii bato. Ciidamada baxay ka tirsan beesha Cumar Maxamuud, gaar beesha Majeerteen, gaaran Cumar Maxamuud, ayaa la sheegay in dagaalka ay jidaha hore ka baxeen, laakiin ciidamadaas waxaa laga yaabaa inay dib ugu soo laaban doonaan oo ay u badan tahay in aysan maqnaan doonin, maadaama dagaal uu kusoo wajahan yahay. Marka ciidamadaasi waxaa la yidhi dagaal isii qaltuma kala dhexeeyo iyo ayaga ma jiro, sabab ay u baxeen oo gooniyna ma jirto, laakiin ugu dambeyntii way soo laabteen, wayna soo laaban doonaan, laakiin arrimo oo u gaara ayay u baxeen oo arki doonaan waxay kasoo kordhishido.
Aad iyo aad baad umahadsantahay, Gooni. Qodoboreedkeena ugu dambeeya, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxay casuuntay madaxda dowlad goboleedyada dalka Soomaaliya, ugu horeeyo Siciid Cabdulaahi Deni oo muddo dheer dibadjoog ka ahaa ee goobaha siyaasadda maarata lagu gorfeeyo ama waxa loo yaqaana shirka amniga qaranka, oo inta badan ay isku arkaan madaxyaweynta dalka Soomaaliya sida madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ra-iisul wasaaraha iyo madaxda dowlad goboleedyada. Casuumaadan ka timid Villa Soomaaliya wax jawaab ah ma laga hayaa madaxda maamul goboleedyada, inkastoo la rajeynayo inay maaragtay Axmed Madoobe iyo Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle iyo Galmudug ay ayagu ay iman doonaan, inkastoo wax khilaafo cusub aan la ogeyn? Deni ma laga yaaba asagu in yimaada, amase maxaa laga filan karaa shirkan ay dowladdu ku dhawaaqday?
Xasan Sheekh horta wuxuu isugu yeeray golaha amniga qaranka. Golaha amniga qarankana wuxuu ka kooban yahay maamul goboleedyada, ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha iyo duqa magaalada Muqdisho. Taas marka waxay ka dhigan tahay in la isugu yimaado maamul goboleedyada, in la isugu yimaado magaalada Muqdisho, kadibna kulan la yeesho looga hadli doono amniga iyo waxyaabo kale. Laakiin Saciid Cabdullaahi Deni ayaa ku jira casuumadaasi. Dowladda Federaalka Soomaaliya Siciid Deni hadduu u imaan waayana, waxay rabtaa inay tusiso caalamka inuu Siciid Deni asaga si gooni u diidan yahay in uu ka qayb galo shirka wadatashiga amniga qaranka. Siciid Denina wuxuu sheegay oo wacad ku maray inuusan marna ka qayb geli karin dowladda Soomaaliya wax ka socdan uusan doonayn. Dadka qaar waxay leeyihiin Siciid Deni dhaqaale la'aan hayso, inuu dowladda xiriir la sameeyo wuu rabaa, isdhexgal wuu rabaa, daniis inuu ka fushado wuu rabaa, laakiin ma tegi doono Muqdisho, umana badno. Arrintaas ayaa meesha ka muuqato. Siciid Deni inuu shirkan qaadici doono ay u badan tahay, war-saxaafadeedna soo saari doono isla maantaba, waana arki doonaa waxay noqoto. Laakiin madaxweynaha casuumado fidiyey, casuumadaasna in lagu heshiin doono 100% muwaako. Siciid Deni ayaana ka hari doono, inta kalena way tegi doontaa saan isleeyahay.
Gooniow, waxaa la leeyahay dowladda Soomaaliya casuumaadda dastuurkii dhowaan la ansixiyey, afartii qodob ama afartii cutub ee baarlamaanka Soomaaliya ay ansixiyeen, waxaa kamid ahaa baa la yidhi inay madaxda maamul goboleedyada loogu yeedho maarata guddoomiyaasha ama maayarada maarata gobolada ama waxa halka horjoogayaashaasi loogu yeedho oon loogu wicin madaxweyne. Laakiin waraaqda casuumaadda waxaa ku qoran madaxweyneyaal. Dhaqangelinta ama inuu sharcigan shaqeeyo ma wax kaloo dib loogu laaban baa hadhay, mise waxaa la dhihi karaa madaxdu mayna u hogaansamin oo dowladdu intay wacday oo si hoose ay ula xidhiidhay barnaamijkan inay ku dhaqmaan iyo ka diideen oo si loo soo shaacbixiyana waa la waayay? Marka si loogu wacana oo haddii magac kale loogu yeedhana inayba kasoo jawaabi waayaan ma laga boqo? Weli waxaa shaqeynaya dastuurkii kumeelgaadhka ee madaxweyneyaashu u bixiyey.
Maya, dastuurka dee marka uu ansax noqdo oo markaas lagu dhaqmo oo ay hirgasho, madaxda dambe, madaxda maamul goboleed dambe imaan doonto.
Hadda kuwan kuma jirtaba.
Kuwan hadda waa mogta mandate-ka waa ka horreeyeen oo ayaga hore usii shaqeynaya. Marka kuwa dambe oo imaan doono oo saameyn doona maana kuwa hadda joogo ma saameynayo. Wax walba dastuurkaas ku saabsan wuxuu ka bilaaban doonaa madaxda hadda joogto iyo Xasan Sheekh wixii ka dambeeyo, 2026-ka wixii ka dambeeya ayuu dhaqangal noqon doonaa. Marka hadda madaxda maamul goboleedyada waa la dhahayaa hadhow, laakiin waxay noqon doonaan governance in loogu yeero madaxweynahaas cusub oo imaan doono ayaana marka awood yeelan doono, isagana marka amarkaas bixin doono. Laakiin hadda dhaqangal maaha, waa arrin weli taagan shidow.
Gooniow, maxaad kusoo gabagabaynaysaa warkeena? Waxaan joognaa gabagabadii, maxaa soo biiray oo kale?
Dowladda Federaalka Soomaaliya waxay soo saartay horta ciidamo ay tababar usoo xirtay dorad. Ciidamadaasna waxay ahayn ciidamo aan bulood lahayn. Arrintaas dadka Soomaaliyeed aad ay usoo dhaweynayaan. Teeda kale waxaa la sheegay in ciidamada hadda kadib la qori doono inaysan ku jiri doonin ciidamo balod leh. Qof kasta balod leh kuma jiri doonaa layidhi, ciidanka waana laga sifeyn doonaa. Taas marka waxaa meesha kasii baxaya ciidamo badan oo waqti hogaami kooxeedii shaqeyn jiray oo saanad military iyo hub aad u fara badan haysan jiray. Halkaas ayay marka tartiib tartiib ugu sii baxayaan. Madaxweynaha wuxuu ku baaqay marka nin kastoo ciidanka ku dhex jira ee jaad ama balood ee qashin ku dhex cunaya haddii la arko in laga tiri doono askarinimada oosan dib dambena u shaqeyn doonin. Marka arrintan waxaa leeyahay hadda kadib dowladda ciidan kasta oo la qorayo waxaa lagu xujeyn doonaa inuu balod leeyahay in kale. Hadduusan balod lahayn waa la qori doonaa, hadduu balod leeyahay ciidanka waa laga saari doonaa. Arrintaas arrin wanaagsan ah, dadka Soomaaliyeedna aad usoo dhaweynayaan.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Gooni. Daawadayaal, idinkuna waad mahadsantihiin. Barnaamijka Shiisheer Gareeya, meel fogna gaadhsiiya. Xaaladaha Bariga Dhexe iyo xaaladaha maarata ee Geeska Afrika wayse soo tarayaan, marba marka ka dambeysana xaaladuhu weji kale ayay yeelanayaan. Itoobiya, dagaalo halaaga ayaa ka soconaya waqooyiga Itoobiya oo isku fara saareen xogaga Axmaarada noocyadooda kala duwan, waa faanadooda iyo liyu booliskooda iyo maamulkoodii.
Oo xoogagii Tigrayga ay duulaan aada u ballaaran kusoo qaadeen deegaanadii laisku haysteen intooda badan gacantooda ka baxday. Soomaalidii Canfartu weli way isu biyo dhaansanayaan. Hubka noocyadiisa culus iyo daabulaada ciidamada ayay labada deegaanba wadaan, iyadoo dowladda federaalka Itoobiya ay daaqada si weyn uga fiirsanayso waxa ka dhacaya galbeedka ee City ee dowlad deegaanka Soomaalida. Dowladda Itoobiya maraakiib dagaal ayaa dalka Ruushka ka codsatay, iyadoo la garanayn maraakiibtaas halka ay salka dhigan doonaan, meesha dowladda Soomaaliyana ay gebi ahaanba ka aamusan tahay duulaanka Itoobiya ee bad iyo berriba ahaa. Inta aan barnaamijkan barnaamij lamida ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.